Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhaduu walahu maa acطaa wakula shayin cindahu biajalin musama. Waxaa maanta oo jimco ah dalka Hindiya ku geeriyooday, Rabbi naxariistii janno Allaha ka waraabiya ee marxuum Cabdulqaadir Xaashi Cilmi, oo ahaa odayaashii ugu waaweynaa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ahaa ganacsade weyn, ahaa hal abuure weyn, ahaa nin weyn oo mufakir ah oo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxtar u lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka u horeysa waxaan uga baryaynaa, aniga oo ku hadlaya magaca afka xisbiga talada dalka haya Kulmiye, hoggaankiisa iyo dhammaan laamihiisa kala duwan, guud ahaan xisbiga Kulmiye waxa uu tacsi tiiraanyo leh u dirayaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, doco ahaana qoyskii, qaraabadii iyo eheladii uu ka baxay marxuum Cabdulqaadir Xaashi Cilmi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu uga rajaynaynaa inuu addoon wanaagsan buu ahaa, sifooyin wanaagsan leh, waxtar leh, dadka jilicda salla lagu yaqaanay inuu garab istaago. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahayna aakhira meel wanaagsan ka geeyo oo uu Jannat alfirdows alaclaa Ilaahay geeyo. Cabdulqaadir Xaashi Cilmi isaga oo dalka dibaddiisa ku nool, nolol wanaagsan ku haystay, ayaa waxa uu ka doorbiday markii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhidibada loo taagayey ee kaalmaha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aasaaska u ahaa la dhisayey, inuu isaguna ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, mid kaalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga bannaanayd qaatay oo qarankani mahadiyey, loona markhaati furayo maanta mujtamacu Jamhuuriyadda Somaliland waxtarkiisii iyo kaalintii mugga iyo qiimaha lahayd uu ka qaatay, oo lagu xasuusto hal abuurnimadiisii ganacsiga, huteelada Maansoor ee maanta gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka furan uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaweye ku soo kordhiyey, khaasatan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmo adkaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la dhisayo uu kala mid dhigay mid maanta ee waxa weeye marka adduunyada iyo.